Buugga xeerka Ciise waa la qabanaya iyo lama qabanayo. War ugaaskii beelaha Ciise ka tanaasulay, waxa uu ugaaskii beelaha Ciise ka tanaasulay inuu caawa Faahiya inala soo hor fadhiistoon, inaguna halkan kaga sheekayno, inuu nidhaahno Faahiya tan uu leeyahay iyo tan uu leeyahay. War waxaanu niyo waxaan idiin arkaa Gadabuursiga munaafiqidiinii yarayd baad wadaan, ruwaayad baad iskugu sheekaynaysaan, laakiin annagu cidda loo dabaalo joogtaynaya ma nihin. Annagu deegaanadeedii in adeer dhaqaalahayagii baanu dul dhignay, jeebkayagii baanu dul dhignay, ciidamadii beelaha Gadabuursi oo dhan kuwii Muusafiin ee ugu dambeeyey baa shalay magaalada Boorama ka baxoo jiida tegey. Haddii uu Cabdiraxmaan Cire xeerkaa ku dhawaaqana, cidda qoriga lagu soo jeedinayo waad ogtihiin. Laakiin idinku nacamlayntan iyo huhaadan intaad iska daysaan, war cidda qoriga dab kale idinla dhex socota, shalayna kala furfurka iyo jahwareerinta maalintii dhaweyda ee dagaalku uu ka bilaabmay Habaas, kelmadaha la iibinayay waxay ahayd sistemka Somaliland baa ciidamadeenii kusoo duulay. Ayaa soo tuuray hadallada? Cidda soo tuurtay maad garanaysaan. Sistemka Somaliland Ciisena wuu ka cabanayaa, inaguna waynu ka cabanaynaa. Ciisaa caawa taagan sistemka Somaliland baa Gadabuursi nooga hilinaya. Laakiin idinku maalinta ay bahashu idiin fadhido, haddii aad every fucking night walba haddii aad ooyeysaan oo kolba hadalka yar ee laydiin keeno ee laydinku dhex tuuro. Weliba anu hal mid qodobkaasaan kaga baxaya, Birta Xaajow, raalli noqo. Hawshaa caawa, topigaa caawa qolkaaga laga furay, waxaad arki doontaan iyadoo oo ay meel kala gaadhay. Cidda faafisayna waa innaga. Haddii aynu qaban weyno caawa, haddii aynu caawa hawshaa xidhi weyno, haddii aynu abaabulkeennii ku socon weyno,
Dhegeyso, Landheere, dhegeysanaynaada.
Ha, Faahiyo.
War Faahiyo, inaad kaa horreeya inaad
Nooma soo dhaweyn kartid Faahiyo, inaad hoostada riixaysa waan qabanaynaa.
Laba eran badhaya anu inaad arfayo waxa weeye kama dheeraanaya inaad.
Wallahi waan kuu dhiibi ma, wallahi waaba kuu dhiibi. Huuna boyn baan midu sheegay inaad eer huuna boyo dhegeyso. Anigu shalay waxaan aaminsanaa fikirka ah in xukuumadda Somaliland ay Gadabuursiga khiyaamayso, xeer Ciisena ay ku qabanayso. Weliba waxaan aaminsanaa inay laynayso o dilayso. Wixii aan aaminsanaana wuu dhacay. Xeerkiibay ku dhawaaqday, ciidankiibay keentay, wayna ku dishay. Waxaa la yidhi lowsho dhowaa maamulba. Maantana haddaad rabto sidii inay kuu disho, ammaan xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cire waa nin fiican dheh, xeerkana kuma qabanaya.
Imikadan baad qalad kale Faahiyo ku dhacaysa. Ayaa markaa ayaa sistemka Somaliland maya ayaa ammaanay dee, ayaa ammaanay sistemka Somaliland.
Maya.
Ma dhawaaqi kartaanu nire.
Dee inaad dhegeyso.
Eeg Galoolow.
Dee kuma dhawaaqi
Galoolow, haddii aad mashruuc soo wada qaadateen nimankiina niyo ummadda inaad
War Faayo, dee waad marmaysaanuna waxa weeye kaba baxbaa waxa weeye annaga.
Dee noo sheega. Sistemka Somaliland cid, eeg, sistemka Somaliland Faahiyo cid leefleeftay ma jirto inaadeen.
May, hal daqiiqa ii yara daa.
Ayaa sistemka Somaliland leefleefay markaa?
Dee mayana, meeluun baan rabaa inaan kaa yara sixa Yara dhegeyso.
Waa bal sug adigu.
War anigu shalay toole fikirkaan aaminsanaa wuxuu ahaa xukuumadda Somaliland ciidanka ay soo waday keenayso gobolka Selel Gadabuursi bay ku caburinaysaa, ciidankaa ay Boorama keenaysana Gadabuursi bay ku laynaysaa. Waxna waxa ay ka sheekaynaysa leedahay xeer Ciise waan joojinay ee wasiir Sandheere uu leeyahay xeer Ciise laguma qabanayo Selelna, waa beentiisa. Waxaa ka dambaynaya go'aanka saxda ah. Intii aan sheegayna way dhacday. Anigu waxaan joogaa waa Yurub, wasiirna meihi baan ku dhahay. Anigu shaksi baanahay Yurub sidaada iska joogaa, nin ciidan watoo xeer qabanayana meihi. Laakiinse anigu maxaan ahay? Waxa ka socda madaxtooyada Hargeysa iyo Booriman xogteeda hayaa, gunta hooseen oga ee siyaasiyiinta Jabuuti iyo siyaasiyiinta Somaliland ee Isaaqii Gadabuursi iskugu jira. Waxaa laga shaqaynayaa in nabadda la qaato. Ciise nabaduu qaadani, Gadabuursiguna nabaduu qaadan. Nabadda markaad qaadataanna waad nili kala dirayaa. Markay nili kala dirana arrintii xeerkaa loo dhaadhacayaa. Arrinta xeerka marka loo dhaadhacana xeerkiibaa lagu qabanayaa gobolka Selel, magaalada Sayla. Markaa tashada oo ogaada oo arrintaasi u diyaargarooba si aanan mar labaad mar saddexaad nilii khiyaamin oo arrintaasi indhaha ku hayaan ku dhahay. Haddaad leedahay Faahiye.
Indhaha ku haya buu leeyahay arrintaayood leedahay.
War hadalkii dhiiba dee, 100 jeer baa igu dul hadasheen.
Inaan anumaba qariyaba waxa jiraba walaal.
Maan hadlin ba ii
Ayo adigu idinkubaabad nagu tiree Markaa hawshan adiga kuuma
Yar Ka bax. Una boy, bal ka bax, iyo dhiiba iyo dhiiba.
Siida xarado idinkabaabadna tiro adiga hawshan kuuma taalayn.
Horta aa, Maya, waxyaabo badan ba hadda isku qaldaysaan. Tusaale, Faahiye hadalkiisa wuxuu yidhi Somaliland way qabanaysaa, dadkana waxbaa la kala dhex dhigayaa. Isaguna suud buu gatay, xafladiiba u socda. Shakhsiga Ciise xafladaas tegaya Faahiye waa isku mid eh. Waa isku mid. Qofku shakhsiyan haddaanad waxan
Ugaasay naga qaado, ceeb bay nagu tahay ugaas.
Eeg, naga qaado haddii aanad waxan aad adigu
Birta xaajiyo waa ceeb ina rag waaweyn baanaanu nin weyn baana qolka.
War naga qad, war birtoodii naga daa wax.
Naga
Kalan galana.
Ninka la birto horta, ninka la
Dee maanta dhan bay dadku hadlayeen hadalka.
Maya, xarar hadalo.
Xariira hala dhegeysta dee, xariira hala
Bulshadina.
U day.
Maya, xarar hadalo, topiga haddaan kor uga baxna ka war.
May, waa eeg, anigu Meeshan loo
Lagama baxayo.
Inaan
socdo
War iska sheekaysanaa birta xaajina maxaa qaldan adar waxa weeye
Topiga laga
May, meeshan loo socdo umaan yar iftiiminaya, yar daaya.
waa nin weyn baa.
Eeg, meeshan loo socdo umaan yar iftiiminaya.
Kor uga baxa dabeel topiga.
Eeg, waxaad samaysaan qofka ku idhaahdaa waxaasaa la sameynayaa, winoo dhammaantood waynu ognahay systemka Somaliland in waxyaabo badan walaaqayo. Waa sababta aynu ciidan madaniya u samaysanay. Annagu ma bariyaanu ku joognaa? Sababtaynu ciidan madaniya u samaysanay inu dhaqaalo u bixinay waa waxaa soo maha. Qofka kuu imaada ee kuleh waxbaa sidaas lagu sameynaya, adiga waa lagu sirayaa, hal su-aal weydii bes: opinionkaagu muxuu yahay adiga?
Meesha foosto inay tahay wadarka saba xarirada kor uga baxna.
Mar la eeg, ma in la qabta mise in laan la qaban? Qofkaasi waxaad toos ku cadaynaysa hadda shakhsiyaadka arrimahan ka dhiga inay iyagu wax og yihiin oo caadu qeyb yihiin, tusaale Faahiye, Mujaahid Dabeeco, Shidaari, dhammaantood Dhammaantood
Shidaari, raaci.
Tiim Faahiya la dhahdaa iyo Dheebaal.
yar Suga bal horta haye, dhammaanteen waynu la soconnaa shakhsiyaadkaasi suurad bay u iibsadeen inaadan
Cidda idinkuuba yidhiyeen.
Ha, meeryahooga ayay soo bandhigeen oo inay waxaan taageersan yihiin. Marka dhibaatada jirta waxa weeye ha kuwaasoo kale
Maxaabad kala doodaysaan? Xarar waad ogtihiin topiga aniguna kor uga waxaan usoo dhigay waa iska yara caawin.
Adiga adigu tabigu birtuu
War maya, ina xariirada xariirada inaad taas isoo dhiib anaa caddaynba waxa weeye.
Maya, inaad
Wixii fooste reerka lagu soo
Hadalka maa
De ha dhameeyo mudgala, de inaad ha dhameeyo xarada mudgala.
riixayay.
Eeg.
Wareer adu birtoo maad odayganiyaan burcadka sita ad naga qaad, waa kacsanayba in la waso doonaya, naga qaad.
Meel lagama qaaday, waa lagu sharaxaya caawa.
Naga qaad. Naga qaad, naga qaad. Waa kaa qaaday, waa muraad balor.
Topigan ku jeedinaya.
Waa fiican, dhegeysta.
War abti abti galoo iisoo dhiib waxa weeye.
Ciise libaaxun baa lagu qaaday libaax.
Wareedhe, horta waxaad fahantaan haddii nabad kasta lagu dhawaaqo, haddii cirkaas soo dumo, inaanan ciidan madani oo gadabuursi la baabin, taa ha lagu dadaalo. Isbaraarujintu way wanaagsan tahay. Xaflad baa dhacaysa, waa iska hadaloon oo wax dhacaya malo, waxaas waa ku daayo, waa sidii ay kugu daysay wey. Hadday dhacaysana dee dhulka ay naga qaadaanba. Muhiimaddu waa intaasun, ciddii lagu laga qaado.
Warniyow, ninka la idhahdo
Simbeli waxa weeye inaad eryaan lays macnaha dib yaan laysu dhiganne, macnaha ciidamadan la samaystee madaniga ah sidooda ha u taagnaadaan. Reer walba dhulkiisa ciidamo u leeyahay ku ilaashadaa.
Inaadeer
Haye, galool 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 galool.
War hunna bay hadal badan inaad war inaad
Mafaahiyo suudkii xafladda iibsaday baad inaad eer baraarujinaynu ka qaadanaa. Ilaahay baan kugu dhaafay sidaa xariireed ka dhawaajiyay suudkii xafladdu
Anugu sumumuuqadka ma anugu sumumuuqadka ma jecliyo. Faahiya isagii baa gadabuursiya, markaa wuxuu ku hadlay isagoo haddii uu qalad ku hadlay, nin isagu tolkiis ku diro, tolkii caloosha ku wada qabteen un wey, maogta?
Maya, inaadeer ninka la idhaahdo
Faahiye horta Faahiye haddaad kusoo noqotaan, Faahiye shakhsi Ciise ka shaqaysanayo ha uuna ka shaqaystay libaaxyaro.
War bal Hadalka nii qaybinaya.
Intaasuu haa. Faahiye nin ka shaqaysanaya Ciisuu haa.
Inaadeer inaadeer Maya, inaadeer dhegeysta aniga.
Meecana hoos ka sii.
Garatay inaadeer.
Inaadeer dhegeysta galoolow.
Isaga ah.
Topigan waxaan u leexinayay anuu Faahiyo markii uu topigan bilaabay su-aal baan weydiiyey, inaad maqlayseen mooyaane. Hadday arrintaasi dhacdo, feedbacka tolkaa ka noqonaya maxaad u malaynaysaa baan dhahay. Wuu isdhaafiyey Faahiye. Hadda eega inay foosto tahay oo la rabo wax ay carruurtaydii u dhinteen oo waxa weyn taasoo kunoo qofna u dhaawacmeen.
In inagu aynu sii horbood.
Wallaahi qof damiirle maaha.
Walafkaankii
Inaad dhegeysanayo.
Horta ninka ilooba 15 jirkii xabadda wejiga laga saaray.
Dee hadda inaad
dhakhtarkii lagaga daba tegay carruurtii ooyeysay, ninka ilooba.
Inaynu imika kaga doodna ka waran oo share out u sameynayna adeer galoolo way oynu ka doodna dhexdeenu, xitaa cid kale maaha, de waa qalad.
Wareer war xil baad ka sheeg. Ninka ilooba horta nin maaha. Ciddii inaga dishayna waynu naqaanaa oo adeerow ciidanka waxaynu u samaysanay inuu diyaarinay waynu naqaanaa. Qaabkaa loo ooyey waa loo ooyi doonaa. Markaa sheekadaa kor uga baxo inoo wada.
Haa adeer, ciidamada madanigu hala taageero oo nin walba kaun hala il xoojiyo, nabadda la qaadin hala laga taageero adeer.
Anu sheekada waxaan ka fahmay ninkii Gabuuye islaantiisa ku dilay, biciidkan dili doono, subagan ka jeexi doono, maxaygay dhali doonto, waa dam iyo dhami maayo, qoorta ka gooyey. Marka waxaan jirinba oo maanta aynan wadadiisii baanu hayn oo maanta xabad baaba socota xeer iyo sheekadaasi meeshiiba ma yaallo. Waa biciidkan dili doono markaa wiil. Markaa dee inan waxaa maanta gobolkaba inaad ilmo taagno qof aqli dhalan dee in anigu xeer iyo in maanta Ciisaaba nabadiisii baryootamaya in adeero maantada meydkiisii uu ka cararo ciidamadii.
Waa Sultan Cabdirasaaq. Arrin bal arrin baynu isla qaadanaa. Niyo horta nimankan Ciisaha laga kari laayay waa dhowr nin oo Ciise Gadabuursiya soo maaha? Special faahiya number one iyo niman kalea la tirinayay soo maaha? Inaad qolo aqaana sida lagaga saqajaan eeg, sida lagaga saqajaan gooyo dadka waan aqaana.
Inaad
Waa annaga soo noqono, waddanka ka soo noqono, meeshan ku soo noqonay.
Inaad Iyo qolo dhumaanto.
Inadeerow. Inadeerow faahiye anigu soo faahiye nin saaxiibkay maaha. Caroos baynu u qabanaynaa faahiye salalaaga caashaqa. Bal ka warrama, isagaa waxaan kaga saqajaan ku yihi. Qol baynu Soomaalida ku casuumi, wiilkeen iyo jagjag waynu isku dhisaynaa maadaama uu Ciise jeclaado. Marka arrimahan Ciisahan uu dadka daba wada isaga kaga saqajaan ku yihi. Qofka waxaa la qabtaa meel uu kaga saqajaan goo topigan iyo Ciisahan uu riixayo. Waxaa laga kari leeyahay sow jagjag family ma sow barwaaqa maaha, barwaaqa iyo isagaan isu dhisno. Maxaa kale mar kale yaa?
Dee nimankii dagaalka inagu soo guayeyna inagu saddex jeer bade guul baan joognaayo. Mar de inagii xeerkii 11 ka joojinay, marna shantii inagii ka joojinay, marna inagii 14 ka joojinay. Caruurta badan inaga dhintay, shuhaado badan inaga dhimatay, dhaawac badanna gobolku yeeshay. Tiya iyadoo taagan haddana ciidan madaniyaan u guurno. Maanta anu wadadii horumarkuu Gadabursi ku taagan yahay buu ciidan madaniya Ayaynu ku haynaa.
ciidan madaniyaan maanta gobolka inoo dhex joogo.
Hubkiibaa sida loo iibsanayaa dharkoo kale Boorama oo dheshiikiyo siikaawi hubabkii waaweynaaba soo galayba meel ay kasoo galeen ba garmaysa. Maanta suuqii marketka hubkaama noqonay Boorama oo aynu Gadabursigii
Oo adigu dhashiika ama maanta arta ani xalaal la soo diray la tusabay, maxaa kaa qaldan?
Wallaahi bilaahi, magaalada Boorama waxay taa lagu leeyahay.
Marka inaadeen marka anugu galooda waxaan leeyahay waa Gadabursi maanta jidkii horumarku ku taagan inaadeen.
Mayne saxdii baynu nahay. Waxaa kale igu maqaalaa qoladii meeshan ay qoladan Ciise soo galaysay dagaalkan waa la qarinayaa moogta. Maxamed Celidii markay isu baxeen soo raggan Ciise xabadba ma sitaan.
Qolo xadbis.
Nin walba koob yar Show waana dhegayso, show nin walba koob yar oo burcad ku jiru wataa oo raggani wasmaabay rabeen, innaguna dagaal oo qoryo iyo waan ishawlnayba.
Sanaday ku dagaalameen bay sitaan.
Inka Bahabar Celidii way iska soo noqdeen oo way yaabeen, waxay arkeen dad koobsito uu suba ku jiro. Fahano waa wixii buugga ku qoraa. Marka raggan isku hawlanaynu hubka u qaadanay inaadan koobbay ku sitaan subag madaxa loo mariyo oo wasmaabay rabaan, dagaal meeshu maaha. Marka Gadabursi waxaa la rabaa reerkii wasi lahaa reerka dadki way yaaban yihiin nimankii xeeb deganaa Gadabursigii moogta. Marka Gadabursiga Itoobiya loo yeero.
Awareedha arrintan.
Galoolow, galoolow, habeen dhaweyteen anoo waa riyooday anoo dagaalka ku jira.
Waaye.
Markaasaa waxaan idhaahdaa salalaagaa qabtay. Saas markaan u qabtay barida unbuu taagay, bala ku degtay. Dib baan uga boodda barida unbuu saas u taagay.
Muxuu taagay? Maxay tahay baridu markaa?
Garanaya shaqadiisa inaadan.
Talaago qabato marka war.
Ha, isii daa, isii daa unbuu yidhi oo barida unbuu saas u taagay. Wuxuu ku odhanayaa hooyo iska kay sii daa inaadeer. Markaa ummaddan xataa maxaabiisba uma qabsan kartid, maxaabiis ahaan xataa uma qabsan kartid.
Waxaad samaysaa horta wadadii horumar waa hub la'aanta.
Macawisays.
Anu waxaan qabaa dariiqii horumarka ayaan haynaa. Idinkan qurba joogtu ka shaqeeya, nin kasta reerkiisu sidii au mataqaanaa xagga zaanadda militariga uga noolaan lahaa. Marka hadhow toolo waxay noqonaynaa ummad qiyam leh, sharaf leh oo laga baqo. Midda kalena idinku dardaaraya waxa weeye, dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa in laga shaqeeyaa sidii dadka Gadabursiga ee Jabuuti ugu noolan Ay u diidi lahaayeen waxyaalaha ka socda goboladooda. Ilma adeeraya Galoolow, nimanka meesha lagu aqaad baa tahay, hawshaa mar walba ka shaqee. Iminka Cabdirasaaq arrin fiican buu haysa ka hadlaa mar walba.
War tobigii waan leexinabe.
Ma leexina, suganaa kusoo socda.
Maya, tobi kaloo macaan baan rabaa dafuustadan iska riixanaya.
Maya, Waa sax weeyaan. Midda kale, ninkan Mustafa eed soo saaratay sawirkiisa, dee tolkii hoostay joogaanoo soo qabo oo iyaga laftarkooda dee hadalka u fur, ileen Mustafa hadalkan soo saarato khaniis baad ku tilmaamtay. Waa khaniisna uu yahay Mustafa runtii, oo ninka keliya hatee wasay ninka la idhaha Salaaga Caashaqa 2008.
Ma Mustafa kaga daadiyey?
Mustafa wasay Bangalaha diri dhawaan joogeen habeenka meesha.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waa arrimo xaqiiqa dee, niman mataqaanaa Gadabursiyo Bahabar Cabdallah iyo reer Duduba markhaati ka ah arrintaas. Marka inaadeer waxaad samaysaan niman laandheerayaala tihiin.
Kamid manin markhaati kamid nin inaadeer beenaha naga sheegi
Annagaa kaa walaal, annagaa aragne.
Reer Dudubka diri dhaba joogaa markhaati ka ah markuu garaacaye. Waxaad samaynaysaan hawsha sidaa u wada inaadeer xagga hubka iyo howlaha ka shaqeeya tolka, insha Allahu tacaala.
Niyo anu su-aal bayd weydiiyey, anu su-aal bayd weydiiyey.
Mr. Xaajigow.
Ah.
Luuqayga xaqifay igu soo qoray kowdhi waa qarac anaa dadka bilaayishu waa qarac. Waxay ku leeyihiin foostada Faahiye Ciisihii baa qolkiisa beryaha buu tegi waayta dagaaladu dhacay moogta.
Ciisihii ama dhow Faahiye ka ballaariyey moogta.
Faahiye Faahiye waa nin ka shaqeynaya reer Ah, ka shaqaysta iska daydi.
Shaqadii baa ka kala go'day moogta. Wuxuu rabaa inuu filikii soo celiyo kabacdi xeerkii coodo Ciise way jecel yihiin moogta markaas. Markaasaynu ku laalay baasha. Wareere, anigu waxaan qabaa inaad argada bursiga nabaddu damba maaha. Xitaa xagga kale aynu ka mid nahay systemka sheegaysaanba. Eega ninka wax haysto markay colaad iyo dagaaladu dhacaan, ka wax haystana uu ku lugo'aa, ka kalena uu soo kacaa. Gadabursiga sanadkan Ilaahay abuuray, wallaahi wax colaada ay galaan baa ugu faa'iida ah, waxba kagama daadanayaan, wax kugu soo kordha mooyaane. Marka waxaan qabaa si ay isku hubeeyeen.
Gadabuursi Adigu soo warwareegtaan, soo laabataan xoogaa.
Waxbaa soo tuura lahayd miyaa?
Haa, waxba iska yar.
Kaa tegayaa be.
Haa, de waxa yar iska
Halkaa laga shaqeeyey mugta.
Ya.
Waan ku fasaxaynaa
Dee anigu waxa ma qarqariye. Faahiyana Ciisuu ka shaqaystaa, birtuna Gadabuursi dhexdiisu ka shaqaystaa mo.
Waxaa soo caado shaqadeeda.
Ayar joogi maayo.
Adduun waa muraad.
Midda kale, sawirka waxaa laga qaadayaa.
Aa, waxaas waa shaqadeeda, adduun waa muraad.
Wareedha Gadabursi waan salaamay. Dee adduunka isbeddel baa ka socda.
Maya, xadiis kana nacaya inaad moogta waan ku daalay ayo.
Wareedha birtow, haddaad ka shaqaysan jirta Gadabursiga dhexdiisa, adduunka isbeddel baa ka socda. Dee Gadabursigu qalin buu awal watay, hadda qori buu qaatay. Adiga laftaada waa inaad
Maya, inaadeer anaa waxba kaa faa'idi maayo. Waxaan ka wadaa foostaas ka rabaa wax iska riixriixadda inaadeer.
Waxa bedesho. Anigu in yaro message un baan idin dhex marsanayaa. Waa nimayow.
Ayatullah soo baxay horta ninkaas waa reer Nuur soo ma waraa birta.
Reer ha la reer.
Waa nin mujaahid oo birta iyo waxaan baabiyey oo bismillaahi raxmaan.
Anu ma garac baan, anigu mujaahid baan.
War ha dhex marsade, u daaya nuclear, ha dhex marsada intiisii hay.
Waa nimayow, waana salaamay anigu. Horta nimayow, waad arkaysaan oo wadciga iyo xaaladda taagan, cidna looga sheekeyn maayo. Nin ragii waa fahmi karaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeyaan nimanka Ciise way istijaabiyeen, laakiinse nimanka Bahabar Celiba soo dhaafi waaye oo dhib baa haysata. Ugaaska laftiisana habeenadan hurda la'aan baa ku dhacda lahaa oo inkaar baa ku dhacday oo wixii uu rabay iyo waayo dee maalin baa Saylac lagu gaari buu islahaa, laakiinse wixii waa u socon waayeenoo nimankii marka jagac laga siiyaba dib bay u laabteen. Hadda waxaan maqlayaa saaka inay Canfari soo weerartay Jabuuti, nimankii Ilma Cali inay Jabuuti soo weerareen. Ismaaciil Cumar Gelle inuu toos ula soo hadlay laxdii xiirayda joogta Hargeysa, uu ku yidhi dagaalkaa jooji. Caawa xuduudda in la xidhay baa la sheegayaa, run iyo been waxay tahay ma aqaanaano. Xuduudda Etoobiya in uu Ismaaciil Cumar Geelle amar ku bixiyey inaanu nin Ciise oo dambi ka soo gudbin, arrintaana halkaa lagu qaboojiyo. Gadabursina sanamkii uu caabudi jiray ee nabadda la odhan jiray dib loogu dhiibo. Sanamkaa nabadduna waa waxaa nacaybshaha faraha badan leh maanta inay inoo heshiiyaan saddex geesoodku keenay wey. Adduunka maanta waxaa la ixtiraamaa dee waqtigan aan joogno halka aynu ku nool nahay mandaqadan Bariga Afrika. Hadeerow, diinta Islaamka kitaabkii Ilaahay soo dejiyey muqadaskii laguma dhaqmo. Xeerkii iyo dhaqankii
Dee nabad ma jirtee, ciidanka madanigeena u diraynaa Jabuuti laftigeeda ka hari mayna madwaalata.
Hayeer suginaada. Xeerkii iyo dhaqankii geedka hoostiisa ee Soomaali ku kala gar qaadan jirteen laguma dhaqmo. Waxa weeyaan xaakinka saxda ah Ee adduun ee meesha aan joogno wax lagu kala qaataa waa qoriga. Qoriga la qaatayna in laga dejiyo ayaa kolley imanaysa haddii uu Ismaaciil qorshaha dego oo dhaqaalaha gobolka soo gali. Innagana Gadabursi haddaynu nahay, nabaddu indhahay noo yeeshay baynu ognahay. Intii aynu nabad caabudaynay, sawirka foosha xun leh maanta Gadabursi ka muuqday, cid waliba inagu soo kala qabatay. Waxa sababteeda lahaa waa nabadda iyo ixtiraamka faraha badan leh iyo xaqdhowrka iyo waxaa Gadabursi ka muuqday dee. Gadabursi wuxuu u baahan yahay sanad waaliya oynu.